Kulanti wacan saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta oo aad igala socotaan. Caawana waxaan idin hayaa sheeko cajiiba ah. Haweeney ayaa loo diiday dawo iyada lagu tijaabiyey inta aan waxtarkeeda la ogaan ka hor, waana qiso aad u xanuun badan. BBC Soomaali ayaana lagu daabacay maanta. Sababo la xidhiira xanuun dhif ka ah caalamka ayaa Louise Moorhouse oo ah haweeney 35 sano jir ah waxay cunno ahaan u qaadataa kaniiniyaal ama waxyaabo cabitaan ah oo la isku qasay. Waxaa jirta dawo haddii ay qaadato aanay cunnada caadiga ah cuni karin, dawada oo muddo 3 sano ah ay cunaysay xilli la tijaabinayay waxtarkeeda. Shirkadda samaysay dawadaasi ayaa haweeneydan ka joojisay kadib markii iyaga lagu tijaabiyey oo lagu qanciyey waxtarka dawadaasi. Louise Moorhouse oo ku nool magaalada Birmingham ee dalka UK ayaa maalin kasta waxay liqi jirtay in ka badan 80 xabo oo kaniini ah ama cabitaan la isku qasay oo u dhigma kaniinkaas, kuwaasi oo u gelaya booska cunnada caadiga ah ee la cuno xanuunka haya awgii. Balse xilligan markii dawadaasi ay tijaabisay lagu guulaystay ayaa loo diiday in la siiyo si xanuunka haya ay uga dabowdo ama ay uga dhigato kaalmaati. Waa tahay, Louise ayaa waxay qabtaa xanuun dunida dhifka ah oo la xidhiira hindhisaha, loona soo gaabiyay magaciisa PKU. Kaniinka xanuunkani loo cuno ayaa ah mid aada u waaweyn, sida ay sheegtay Louise. Way adag tahay in la liqo. Waxaan filayaa markii igu badnayd waxaan hal mar laqay afar xabo kaniinkaas. Intaas ka badan waan liqi waayey oo sanka ayaan ka keenay. Waxaa jira cabitaan ka samaysan waxyaabo la isku qasay oo aada uga fudud kaniinkaasi, balse waxaa lagu guulaysan waayay in cabitaankaasi loo yeelo carafta iyo dhadhanka la mid ah khudaarta. Sidoo kale waxaa adkaatay in wax laga qabto aashitada ay ku keenaan amaba caloosha uu ka keenayo cabitaankaasi. Louise waxay sheegtay in marar badan ay caloosheeda waxyeelo u geysteen cabitaankaasi, kadibna ay doorbiday kaniinkii oo ay u laabatay. Intaasoo dhanna waxa ay waday, sida ay sheegtay, tijaabada daawadan. Hase ahaatee markan waa loo diiday, waxaana lagu kalifay in ay lacag bixiso. Lacagtuna ma awoodo, sida ay sheegayso, oo xanuunka ayay deris la tahay. Dhacdooyinka dunidan la yaabka leh ee ka dhacaya aadkan oo xanuunka badan ayay ka mid tahay. Sidaas ayaan doorbiday inaan idinla wadaago. Habeen wanaagsan.